Iyo waalidka markaa halkan nagula sugan munaasabadan. Intaa haddaan kasoo gudubno, oo waxyaabaha aan doonayno maanta inaan in yar halkan ka sheegno. Haddaan nahay bahda Sitco College, waxaan ugu deeqaynaa afarta arday ee dhammaystay kooraska markaa 6da bilooda ee computerka ee officeka, iyadoo uu siinayo markaa deeq hal sano waxbarashada cilmiga sare IT-ga. Iminka waxaynu u gudageli Sitco oo ah maanta goobtan maanta xafladdan aan u fadhino, oo ah qalinjabintii ardayda markaa qalinjabisay ee ka qalinjabisay markaa college-ka cilmiga markaa baratay IT-ga. Haddaynu yaro kooban ka sheegno, kolay goobtan ay maanta fadhino waxaanu kusoo bandhigaynaa in ardaydii markaa dhamaysatay cilmiga markaa IT-gooda dhamaysatay, taasoo markaa uu college-ku bixinayay. Waxa weeye, saan la socono, college-ku inta badan waxa uu caan ku yahay waa cilmiga markaa ICT-ga ama IT-ga loo yaqaano, oo inta badan bulshada marka laga hadlayo gobolka Togdheer cilmiga IT-ga wax badan ayuu markaa taabo qabtay collegekan Sitco. Waxa weeye, waxaan sida la socotaan magaca Sitco, runtii magaca Sitco waa magac ballaaran oo isugu jira markaa qeybooyin kala duwan. Waa qaybta maanta anaguna fadhina qalinjibintooda ee college-ka iyo qaybta secondary-ga iyo qaybta markaa primary-ga ah. Haddii yar markaa aynu eegno Sitco, runtii waa kelmad la soo gaabiyey oo laga soo gaabiyey kelmado cilmiga oo loo soo gaabiyey markaa Scientific Institute and Information Technology and College. Haddaynu u yar taabano college-ka cilmiyada lagu dhigto, runtii waxaa uu badanaya waa cilmiga markaa ICT-ga oo runtii isugu jira markaa qaybo markaa basic-ga oo qofka laga barayo markaa inuu 6da bilood hore college ka qaadanayo, iyo qaybo markaa sare oo aan ugu diyaarinayn diblooma siino, si muddo markaa sanada aan u siino cilmiga ICT oo dhan aan ugu soo koobno. Runtii college-ku waxyaabaha inta badan gobol ka taageero waxaa ka mid ah in ardayda markaa jaamacadaha fadhida cid walba ay uu ka caawinayo in barnaamijkii iyo waxa ay markaa samayn lahaayeen oo dhan. Sida la soconno, Sitco waxa weeye oo maanta qalinjabinta ardayda fadhida tirada ay gaarayaan waa 350 ardayda ka qalin jabiyey. Keliyana waxa ay barteen wax kale maaha, waa cilmiga markaa ICT-ga ayay barteen. Sidaynu la soconno, Sitco waa college runtii muddadii markaa laga hadlay gobolka uu joogay waa muddo markaa aada u fog. Waxaa dhici jirtay markaa magacyo kala duwan marka qaar isticmaali jiray aan magacan markaa Sitco ahayn, laakiin marka laga hadlayo gobolka waa qoladii koowaad ee collegekii oo keentay markaa cilmiga ICT-ga, iyadoo computerka aan la aqoon dad badan markaa ay ka anfaceen. Imanka marka laga hadlayo goobaha waxbarashooyinka, wasaaradaha, kambaniyada, dhammaan dadka inta badan collegeka soo saaray waa dadka markiiba uu kor imtixaan haddii loo galo ay qaataan. Sida la socono, Sitco waa college runtii soo saara jiil aad u fara badan oo lixdii bilood sanadkii lixdii biloodba ay ka baxayaan tiro gaadhaysa 350 arday, halka aynu sanadkii hore kasoo saarnay 400 arday, oo dufcaddana ay tahay dufcaddii 33aad. Kulley waqtiga waa iska gaaban oo xilligan bilowrada iska dambeeyey oo dad badan baa iga dambeyn doona. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad oo aan salaamayo madaxda halkan nala joogta, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo madaxda kale nala joogta jaamacadda Golis iyo waalidiinta ardayda. Waxaan ugu hambaleynayaa oo leeyahay aan ku soo koobayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.